Soo kacaya ah. Ma cid baa nool? Xataa anigu ma nooliye, anigu xataa siyaasi baan ahaa, waa lay aasay. Yaa i aasay? Taageerayaashii Cabdiraxmaan Cirro ay aasay. Mustaqbal melihi, siyaasiyad melihi, waa lay aasay. Afka xisbiga Wadani kuma hadli kartid baa laygu yidhi. Maantana ma ina moogaan daawada iyadoo la aasayo? Maantana ma reernimadii iyadoo la aasaya baanu daawan annaga maalin walba? Markaa miyaana la aasaya? Miyaanan waxa weeyaanay mar qura dadka la badbaadinayno, ummadda la badbaadinayno, wadajirka iyo badbaadinayno, ummadda la badbaadinayno, wadajirka. Ma garatay? Xalku waxa weeye shir degdega in la qabto, shirkaana waxa weeye lasoo agaasimo, deegaasimo, deegaansimo, deegaan. Hadduu tusaale ahaan oo kale idhahdayna mooge kahabaa guddoomiyaha xisbiga kaaha isiiyey, waa inaa kaah u codaysaan. Waa in uu reer walba iyo deegaan walba uu codkiisa tirsadaa. Imisaa ka baydhay kaah oo u codeeyey? Tusaale ahaan oo kale Wadani u codeeyey, Kulmiye u codeeyey. Ha soo baxo banaanka, usoo baxo ninka gunnimada qaadanaya. Laysma huursanaanaya, banaanka usoo baxo nin kale. Waxa weeyaan inantayda guur beelaysa, ninka abaalaawuha ah ee caanaha intuu ka dhargay cabayle mar labaadna ha laygu celiye cantafuuge, banaanka ha usoo baxo, ha iscadeeyo, qalin iyo buugna ha qatina mog. Taasa laydinka baahan yahay, ma garatay? Marka Liibano arrimaha.
Wararta annagu haddaanu ciidagalanay ama ina Qodaxa keeno Kulmiye ama ka ha keeno ama Mooga Wadani ha keeno, annagu horta waxaanu ku daba faylaynaa ninkii madaxweyne ku-xigeen ama guddoomiye noo keena. Labadaasaana bannaan. Kaah guddoomiyaa ka bannaan, Wadanina guddoomiyaa ka bannaan, Kulmiyena madaxweyne ku-xigeen. Codkaanu haynaana ciidagala hadduu haddaanu nahay waa 120. Garxajka damiir kalena wuuna soo raaci sida adigoo kalaa. Caawa ina Qodax hadduu noo keeno Kulmiye oo madaxweyne ku-xigeena, automatically Liibaan ku daba faylo odhanaya, fartuu taagaya, jaaniskana laysma maahiyo. Haddaanu Kaah ka helana waanu qaadanaynaa, hadduu Mooga Wadani keenana waanu qaadanaynaa. Mooga hadduu labcalabcayeelayana nin yaan haddaan ciidagala ahayn, cid waliba waa ciidagala. Kii wax keena ardaagu doona ha noqdo, qofku doona ha noqdo, shakhsigu doonana ha noqdo, horta baawar cidna amaahin mayno. Mooga markaa isagaa laga rabaa in waxaan abaabulo, shirarkanaad sheegaysa abaabulo, howlahan galo. Cira isagaa abaabulanayey, isagaa garxadsnimo ku duulayey shalay, isagaa Ismaaciil Carreynayo daalo la tegey oo lagu wanjaray Muse Carre iyo Isxaaq Carre oo halkaa lagu soo qowracay shalay. Maantana ciidagale barta lagu qowraci maaye. Ma ogaytay inuu waxa weeye intuu dhaqaale abaabulo, garxajisnimo sameeyo, shir Hargeysa garxajis qabto, cidna wax ka qaban mayso. Marka Ciro miyaa loo abaabulay? Maya. Gaboos Ciro Waran Cadda inuu Habar Yoonis abaabulaa bay ahayd, uu Maroodi Jeex shir ku qabto, uu yidhaa isugu kaale, maalin walba daale lama tegaye. Waa tii isagoo xisbi wata lagu qowracay ee laga raacay nin urur wata, iyadoo la Ismaaciil Carraynayo. Waxba yaa inaan isu qarin, reer baynu nahay. Liibaana reerka cadaaladuu ka raacaa baan kuri adeerkii Dhamal Aadanan cadaalad ka raacay. Laakiin haddaan qabyaaladayni waxaan lahaa Faysal baa afar jeer dhacay, maan qabyaaladayni. Laakiin Ismaaciil Carrey qabyaaladu taagantay, taana walaalkood baabay ku qowraceen. Anigana saaka hadday idhahdaan Moogo waxba looma hayo, waxba waa xisbi, ciidagalana xisbi waa ku firay oo ilaa habeenkii la furay habeen muu waayin. Caawana Kaahna waa ka diyaar, madaxweyne ku-xigeenna wuu tegaya. Hadduu Mooga tegi waayana Qodax baan geynaya, waa diyaar, waa kan inamada miyaa kala jecelay.
Liibano, laakiin mid baa kaa khaldan adeer. Waan iska tegaya, waa maxay saad u tagtaa? Ma tegi kartida, waa inaad ka soo matajisaa meesha cod baa la bixi. Waa maxay waan iska tegaya? Ba waxaad ku sheekeynaysaa dad maqashinaysa nimanka day. Bal waxaad noogu sheekeynaysaa inaad erday nimanka adigaaba nagu sii dhiirigelinaye. War ma tegi kartida, waa inaad dul fadhida, codkan khasab lagu keenaa niyow. Cer iyo dhul meel laga keenay laga keenaa. Ninka ceeboobayana waa inuu banaanka usoo baxaayo. Waxa weeyaanay shaambad iyo dilin aan go'in iyo daabaqad lagaga dhigaa.
Dee adaan ku Weydiinaya, Mooga ma yeynin sidii Ciro shirar abaabulanaya oo garxajis isugu yeedhaya oo shirweyne beeleed qabanaya? Ma yihin? Maya. Qabyaalad.
Maaha, waa inay inagu abaabulna. Abakor Muuse iyo Ciidagale waa inay abaabulaan. Maxay u abaabuli laayihin? Waa inay soo baxaan, maxay la fadhiyaan?
Ciidagale xishood baa dilay.
Inay xishoodaan maaha, inay banaanka waa inaan iska tegaya. Waxaan jooji, ma tegi kartid. Amaah baad leedahay, saddex jeer baa lagu riday, waad codaysay, waan iska tegaya. Waa maxay? Nimanka adaaba baaric, nimanka kibir baa barteen. Nimanku waxaanay kursiga idinku diidan yihiin kibir baa barteen niyow. Adigoo midhan baa la hadlay odhanaya waan iska tegaya, saad u tagtaa? War weyn maryo dhiigla la kala furtaa niyow. Qof tegi karaa ma jira niyow, qof bixi karaa ma jira ilaa codkii la keeno oo waxa weeyaanay ina Moogo kursiga la saaro. Wallahi baan qof kadinka ka baxan yihi, bilaahi tallahi.
Horta maryo dhiigle waaba la furanoo markaanu barida dhulka ugu dhufanuu dhaco, uu la dagu noqdo, yidhaahdo dadkii qiyaamaha codeeyey, taasaanu dadka ku ridnaa. Dowladdaanu mucaaridnana idaacad baanu nahay. Markaanu Hargeysa iyo airportka bartaa fadhiisanoon, haddaanu mudaharaadana airportka iyo hay-adii kala yaacaan ee qoladaa Habar Walna kula daaranno, baridana dhulka ugu dhufanno, yani waxaanu kaga tagnay maxay tahay? Waanu meyd qaraacnay. Marka dadka sida loo nooleeyana Alla waana baray, sida loo meyd qaraacana Alla waana baray. Saldanad boqortooyo guuna oo soo jireenaanuna ma qaylqaylino, gacalibax isugu kaale walaalayaalna odhan mayno. Cira hadduu luqunta taago, u Ismaaciil Carreeyo, u bakbakleeyo, baridaanu dhulka ugu dhufanaynaa. Sida loogu dhuftana waad garanaysaa. Xadhiggan maantana ninka xidhay waa Liibaan, 8 bilood horteed. Ciidagale Liibaan oo 40 jir oo reerka ugu ninka ciidagale ugu doqonsan baanay, uguna fanta yar labaanay.
Haddana xadhiggaa maanta Mur Ciise ka qaylinayo Kaahin u kaxaystay ninkii xidhay baana. Hadda waad maqlaysaa, taan ogay shalayna ninkii dhigay baana. Haddana Ciidagale ninka ugu doqonsan baana. Way xishoodaan, laakiin Liibaan ma xishoodo. Siyaasadduna xishood ma laha iyo amaah iyo walaaltinimo. Walaaltinimadu waa run iyo xaqiiq inaad Habar Yoonis runta u kala sheegto, daala aanay munaafaqad ku samaynin. Gacan Libaaxna saaka waxaan leeyahay la munaafaqadeeya maaha. Tii daalana anigu Muse Carre maihi, Isxaaq Carrena maihi, laakiin nin Ciidagalaa baana. Shalay adeerkay baan rida, xisbi baan idin dhiibay. Waa weliba asxaan laysu samaynaya maaha. Guddoomiyihii saaka waa la rabaa. Haddaanu mooga doonayna, Ciidagalaa rabaa, annagaa Ciidagalaa baa rabnaa, noo Liibaana baa rabaa haddaan doono. Laakiin xisbigii guddoomiyannimadii waa laydinka rabaa, waa diideen. Ya brito laha odhanina Ismaaciil Carrow ma dadkii dhintay baa codeeyey. War marka Ciidagale rag calacala maaha. Liibaanna waa idaacad. Ma brito yaan la odhanin ma dad baa codeeyey dhintay. Shalay waa tii la iswaayey, siidhiga la qaatay. Siidhigii una ku noqonino madaxweynuhu siidhi sitay yaan la arkin. Waanu asqaynayna magaalada Hargeysana waanu deganay. Weliba Habar Washan bakbakda haysa annagaa ka istaraatiijisan. Hay-adii baanu deganay oo safaaradii baanu deganay oo airportkii baanu deganay oo halbowlii qarankaanu deganay oo muraayadii qarankaanu deganay. Maalin walba la iska duubo. Haddaanu annagu kacno, Ciidagala ma kaco. Hadduu kacana, Allah igaan ku dhartay, waxaa la moodayaa siidhigii qiyaamaha qadhadhadhadhadhadhadhac lagu dhuftay. So ma sito Israafiil ninka la yidhahdaa suurta ma hayo. Suurta Somaliland Ciidagala haya. Halku u qaraacaanay tegaysaa oo ay fadhiisanaysaa ciidan isagoo qaawan oo Ismaaciil Carre weliba ay ka kala yaaceen oo Muse Cabdallo wata ayuu bartaa ka tegayaa. Ciidagale wuxuu yidhi ha Ciidagale gob inta kale gunna horaa loo yidhi. Gobonimadana waanu qaadanay. Sida dadka loo gumeeyena Alla waana baray, sida loo gobeeyena Alla waana baray. Labadaba Ilaahay subxaanahu watacaala waa nagu manaystay. Ciidagalana way xishoonayaane, ishaasay wax ka eegayaane. Allah igaan ku dhartay siidhiga qiyaamaha subaxaanu ku dhufanno in magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan uu go'da yar gaari u raaci ha.
War Muse Cabdallu soo nimanka ninka reer kasta ka oohiyey maaha. Wareer naga daa bahashinaada. Liibaanow, faankan maad naga days. Bal waa kaas Hargeysa ku laabo. Aawa haddana Gaboosa naga xiran. Kii Gaboosa oo tigtaan ka qaylin jiray ma aragta? Kii Gaboosa oo tigtaan ka qaylin jiray wayaalay buu oran jiray laandheeranahay bababababa. Hargeysa tuu tegey, xabsi baa lagu ritay. Nin baa iska xidhay, waa iska xidhee, qol bay ku xidhee. Adiga laftigaa ta qol lagugu xidhay, lagu soo daayay. Ima meeshaan ba tigtaaga been ka sheegnaa.
Kaysow. Kaysow, adigu
Dadka ha nagu dirin aniyo dadka meesha inta nagu dirin.
Horta jooga, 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 Jooga Muuse Carrow.
Kaysow.
Horta aniga 7 cisho waa laga haysan kari waayey. Ergana waxa uu yimi Jaamac Gaabiye oo yidhi reer Gabdoon bay tooganaya iyo Ciidagale. Horta ay dhegeyso, magaalada Hargeysana dhuumasho masallaha u mari kari waaye, hodheelkii ambasadorna uu iman kari waaye. Odayaashii kotonkaa markay u tegeen ayuu yidhi ballan iga sameeya. Ballan bay u qabteen iyadoo laga baqanayo in
Haddana Gaboosa sidaa kusoo deysta la'a. Eeg, waa qaati 8 bilood buu xiran yahay Gaboose.
Kaysow.
Kii keeni Gaboose aawa keeni Gaboose mee qaan jiray, ma aragta mee Muse Cabdalla wuu dabran yahay, waa dabran yahay, lagu ka xiran yahay gacmaha.
Kaysow. Horta Kaysow.
Eeg, waa iska xariisteen.
Horta Kaysow mas-uul Horta Kaysow
Marka nimanka qaylada ma
Kaysow, mas-uuliyaddu wayna wada saaran tahay, iska qaadan kursiga.
aawa Gaboose mee Mee kii tigtaaga joogi jiray?
Kursiga waa la rabaa.
Kursigan waa la rabaa. Ciid eeg, Ciidagale 94-kii waxay u hiiliyeen walaaladood, waxay u hiiliyeen walaaladood. 2000 oo wiil baa kaga maqan. Gacan Libaaxna yacni kursi kumaanaa khaldamayna, rag gar ku taagan baanu hayno, qabyaalad idinku hiiliyo walaaltinimo waa dhiibne. Eeg, baryana saaka maaha, asxaan Habar Yoonis noo samaynaysana maaha inaanu annagoo xisbi haysana xisbiga iyagii lasoo, annagoo xisbi haysana xisbiga iyagii lasoo celiyo. Asxaan Habar Yoonis noo samaynayso, Habar Yoonis waxay asxaan noo abaalkii celisay. Asxaan maha taasina. Maalintay baambaydu u tunto Ciidagale oy madaxweyne noqdaan oo waxa weeye la salaamo oo jaalla madaxweyne la yidhaa, taasaanu odhan karnaa abaalkii waa soo celiseen. Asxaan inaad noo samaysaana waa inaa mar labaad noogu celisaan. Taasaa asxaan la yidhaa oo madaxweyne mar labaad naga dhigtaan. Laakiin amaah madaxweynena waa idinku leenay, xisbiga iyagana waan idinku leenay. Labadaasina ma aha fayfar iyo asxaana noo samaynaysaan. Haddaa garan weydaanna, Ciidagale madaxweynenimana Garxajisnimo laguma hela, Isaaqnima lagu helaa iyo Somalilandarnimo. Af Soomaaliga iyaguna waa noo goyn, inaan iibsamayana waanu keeni, guddoomiyana waanu helaynaa. Garxajis intii damiirle sida Musacarana wayna soo raaci doonaan, iyo intii waxa weeye bacawrale. Horta iyadu waabay nala socotaaba, imikadana way noo doodaysaa iyo xisbigii keenay leedahay. Bacawralena wayna raaciyo wixii kale damiirle. Qodobka meesha yaalla marka waxa weeyaan, niman wax waayeyna ma nihin. Xiniyaha iyagii baanu leenay, af Soomaaliga iyagii baanu leenay, magaalada Hargeysa istaraatiijigaanu deganay. Ciddaanu ku kacnaa Ilaahay baa ku kacay oo waxa weeye awliyadii Ilaahay baanu nay. Cidda aanu dhisaynaana waanu dhisnaa oo waxa weeye meeshay taallaa saaka. Ciddii cid waliba isagaa noo baahano. Habar Jecle Ciidagalay daydayeysaa, Habar Walla Ciidagalay daydayeysaa. War ninkii Ciidagala dhayal noo noqdo ciidan qaali buu ka yahay, dhagaxaanta diamondta iyo dahabka ku jiruu ka yahay.
Af Soomaali iyo karti iyo 120,000 oo coda oo ceelka Hargeysa yaala, degmada quraatay Hargeysa ugu qalisanayd 68 cod bay ahayd oo degmada Maxamed Moogay ahayd. Hal degmaanu ka 86 cod ka keenay. Marka 100 iyo cod ka keenay. Marka boqol iyo codeeyey ragga iyo dhalinyarada oo noqday 120,000 oo cod. Haddaanu caawa hablahana diiwaan gelino, nidhaahno ciidagalaa darajo loo keenaya, hablihii cadhaysnaay oo dhan, waxaanu tegaynaa ku dhowaad 170,000 oo cod. Waan keeni karaa caawa haddaan diiwaan geliyan macaa hablaha idhaahdo, war waa taa aragtaan, idinkaa naga saxsanaaye, Habar Yoonis abaal ma lehe, isdiiwaan geliya hablow. Marka waxa weeye ciidagala 170,000 oo cod ka yaraan maayo haddii shaksi waliba isdiiwaan geliyo. Horta Somaliland haddaan weliba raacna Habara Walla waxay keenaysaa 200,000 oo cod. Habara Walla waxay keenaysaa 200,000 oo cod. Gadabuursina wuxuu hayaa 200. Haddii Gadabuursi ay ka codeeyaan 100, Habara Walla ay ka codeeyaan 150, 100 ciidagalaana u gee. Habar Yoonis iyo Habar Jeclana midba gooni buu isu sharaxaya, waa dhacaysaan. Habar Yoonisna gooni isu sharaxaysa, Habar Jeclana gooni isu sharaxaysa, waa dhacaysaan. Waa gelin hore. Madaxweyne ku-xigeenna waanu qaadanaynaa annagoon gacalibaxna ka barooran, cid kalena aan ka barooran, ayaanu codka Habarawal iyo ka Gadabuursiya ka Ciidagale intuu Liibaan mideeyo ayaanu madaxweyne ku-xigeen cidladaa ka qaadanaynaa. Gaga cidlaa iyo caddaan anaanu kaga tegayna. Habar Jeclana Xaashi bay u codayn, Habar Yoonisna oo Ismaaciil Cariina ciray ka dul barooran doonaan. Annagu markaa niman iyo dayacan ma nihin. Shalayna Habar Yoonison xisbi lahayn ayaanu annagu xisbi lahayn, oo aanu haddana maanta idinkoo dhacay ayaanu haddana madaxweyne idinka dhignay. Afar jeerna aanu idinku dul dhacnay. Axda ma naqaano, siidhi ma qaadano, ma barooranno, ma oyno. Dhicitaanka waanu naqaanaa dhinaca iyagu dhulka waa barto saldanad baanu noo, boqortooyadu ma dhacda axna ma taqaanad baanu noo, boqortooyadu ma dhacda axna ma taqaanad baanu noo, boqortooyadu ma dhacda axna ma taqaano. Saaka hadda xisbi la diidana, war adeer, haddii xisbi ururo la furana waanu helaynaa. Ragga waxa iyagu miiska saaray, xiniyaha iyaga miiska aanu saaraynaana, iyo cid waliba iyadaana jecel oo af Soomaaliga nagu jecel oo idaacadaha nagu jecel oo darajada nagu jecel. Ninkii garxajisnimo doonayow, ninkii cirro doonayow, man kaana yacbud lilah fainahu xayun laa yamuut, waman kaana yacbud Maxamedan fainahu maat. Ninkii cirro doonayo, cirro wuu dhintay, mar buu xoqday garxajisnimo, filinkaasi wuu dhammaaday. Ninkii garxajisnimo doonayowna fainahu xayun laa yamuut, ilaa inta maalinta qiyaame la tegayo.
Liibanow, Nagu soo celi topic, nagu soo celi iyo waxaas waa kaftan bay ahayd dhammaantiin.
Waa noolaanaya waana joogaya.
Arrinkaas kaftan buu ahaa.
Saamaxnaakum warniyo dee Liibaan ismaanu fahansaneen marka hore.
Topic nagu soo celi topicii.
War anigu waan ku wataa, waan ku wataa, xaq baad ka hadasho.
Marka khayr baan idin khayr baan Khayr baan idin wamay wax way isqardhaafnaanba waan yaa daameen horena meeshan isugu nimiyo naanba waan yaa daameen horena meeshan isugu nimiyo, waad ilowda laga yaabaa, dhib malayna adeer. Saamaxnaakum iminkana anigu dee dadka waxaan ahay iscimaamaday, waxa weeyaan isu diray isla dee gabadhaadu iyo guur beelin baan ku jiraaye isla yan Soomaali reer Sheekh Isxaaq baan nagu qoslay, waana lala yaabay nimanka saddexda jeer intay dhaceen, markii dambena xisbiga baabi'iyey, markii dambena na dhisay. Maanta haddaan intaan cuurto waxa weeyaan aqalkaan gundhadan jaran idhahdo wixii miyir qaba la sheekaysta, dee waan gumoobaya in adeer, ma garatay? Ninkii markaa gumoobaya isaga u taallaa in adeer, anigu waan diiday, ma garatay? Ama ha lay tuuro.
Oo markaa Kuwa madaxtooyada kore ma yaqaanaan miyaa taa?
In adeer waaba dee lay tuurayaba dee qof kasta oo yidhaahda xisbiga hala soo kasta oo yidhaahda xisbiga hala soo wareejiyana waxay ku odhanayaan, ma taqaanaa? Reerkaad kala qaybinaysa Garxaj. War Garxajis lama kala qaybinayo. Garxajis midnimadiisu waxay ku jirtaan xisbiga la wareejiye kaan xisbigii waanu doonaynaa xisbigii soo wareejiya ma ogola, waxay ku odhanayaan reerkaad kala qaybinaysa kawdhe yeelkeeda idinkuna siyaasadda barta.
Maxay ka wadaa Markaa waxaa?
Qolyihiina reer Salaxley oo siyaasadda barta, qofka deegaanka Ciro kasoo jeeda ee idin wata ee idin taageersan waa inaad fadhiga uga kacdaan, kuwa kalena waa inay jintagaaga ku sheegtaan. Waa in sidii Ciro uu dhalinyarada u qoranayay.
Waa Badow intaa ma fahansanaa. Shalay Habar Yunis qofka Faysal ka hadla, shalay Habar Yunis qofka Faysal ka hadlo way tuuraysay. Dhaqaalaha isagoo laba xisbiyiina xisbiga may bixinayn, xataa xisbinimo madaxweynenimada gartay.
Weliba Liibanow, ka ciidagale.
Cirkana way geynayeen ciddii odhanaysa cirraa la dhiso. War saaka ciddii
Ka ciidagale ciro taageersan libaxyaa lagu dhufan jiray libaxyo.
Cali Sanyara uga taag waayo yidhi hidhka barta.
TikTok libaxyaa lagu dhufan jiray.
Ciidagale ah Cali Sanyara uga taag waayo oo yidhi hidhka barta. War hidhka barta oo sawirka nooga saarta oo sawirkayna qodax saarta oo sawirkayna qodax saarta oo waxa weeye guddoomiyennimadii ku dooda.
Waxaa ka daranba.
Aniguna dee ciidagalaba ima soo dirin shalayna, ciidagala ima dirin markaan ciro dhisayey.
Waxaa kaaga daran. Ka ciidagale ciro wata.
Saakana Anaa wadaa oo qasab bay tahay in la dhiibo, anaa wadaa oo qasab bay tahay in la dhiibo.
Liibanow, ka ciidagale ciro taageera libax baa lagu dhufan jiray, waa la ballaarin jiray, markaasaa libax yaa lagu si yaa haddaad ciro soo Faysal soo qaadatidna waa lagu tuuraa. Alla meesha maxaa ka socday? Siyaasad badana nimanku.
Miyaan sheekan kaaga sheekan nin weyn oo imika halka Twitterkana noogu yimaada, marka TikTokana isticmaalo, oo nin weyn loo yaqaan, magaciisa ma sheego, dadka magacooda lama sheego, ceeb.
Suldaan baa la yihahdaa.
Warikaadiina dhameeye. Ayaa maalin qol noogu yimi, qolka Maxamed Axmed.
Haye.
Dabeedna wuxuu war ma adeerayaal nimankiina Isaaqa codkana siiyo maalmihii doorashada moogta.
Waa garta.
Annagu waan tijaabinayay moogta.
Haye.
Saan ku uri waa si fiicane, ilma adeeryaal, waxay yeelaysaan. Cabdiraxmaan Cirana madaxweynaha nagula dhisay Isaaqow kow dhaha.
Haye.
Xisbigana ina Buubaaga yar nala dhisa.
Haye.
Jindagaagay, jindagaagay. Maalinkii dambaan niman is aragnay, niman baan is aragnay reer Burcay, reer Ceerigaabaa.
Haye.
Walahi weliba reer Burcay ahaayeen. Waxay ku dhaheen, mataqaanaa, nin xun baa tahay adeer. Masan ku dhinaar, maxaa dhacay? Masay ku dhaheen nin weyn oo odayo oo waxa weeyaan reerku ixtiraamo, intuu meel soo koray baad foosta yar hoos eriday.
Haye. Adduunka markay baahan yihiin, markay baahan yihiin wax ka jilicsan.
Waxaan ku yidhi iimaan, waxaan ku yidhi iimaankii Ilaahay idinka qaadiye. Ciro madaxweynaha baan ka dhigay, karan xisbiga ka dhigay, maxaa ku diideen? Xisbi buu noqonayaaba, muxuu dhib idinku hayay ina Buubaato xisbi noqdo?
Haye.
Marka Liibaan waad iska ciyaaraysaa. Nimanku waa nimanka adigoo anigoo le madaxweynena ha laga dhigo, iyagana xisbi ha laga dhigo, hebelku xisbiga diidanaa fadhi ma yaalaya, waan iska tegaya, waxaan iyo ducay kugu daraya.
Odaybaa igu yidhi, odaybaa igu yidhi beerka bay dooxa ku tuurayaan, haddaad qaadato dib uu soo noqonay xun ee gurigaan geynaya. War nimankan waxba kuuma ogole, maad iska fadhidid. Iminka beerkii kaba ayee karkarnaayu dooxa Hargeysa ku tuuray ayaan idhi, waar waad ka xoqatay, kabahanaad ka baxday, keen. Maya.
Haye.
Maya. Marka waxaa horaa laygu sheegay inaan Habar Yoonis beer kaba Ciidagala u ogolayne, laakiin dee sagxaddaan soo taabta.
War habaris maaha, war nimankan eeg cad.
Yaa ku yidhi Habar Yoonis baa tahay? Bacawralaa tahay baanu ku nidhi. Aabba Yoonis Islaan Yoonisay ahayd, may dhalin Isxaaq Carre iyo Muuse Carre, reer Xamar baa tahay.
Horte.
Haddaad Habar Yoonis tahay, shirka Daala maxaa ka reebay Waran Cadde oo xisbi sita?
Dee foosaa igu soo riixin, iga daayay.
Dee mee foostamaha waa xaqiiq taalla. War miyaanay jirin oo shir dhacay aanu hayn Daala ka dhacay?
Haye. Adaa dee waxbaad ka ogay markii
Wuu jira ma shirkaas wuu shirka war berigaas war mu ogeyn, mu ogeyn, mu ogeyn.
Anigu shirka Daala tegaye.
Waa labadii waa berigii labadii kun iyo dhowr iyo tobankii weeyaane, Ciidagale mabay jooginba Liibaan. Waxaa laga yaabaa UCID buu watay baa laga yaabaa berigaas.
Dee Ciidagala maxaa keenaya? Waa shir Habar Yoonis. Waa Habar Yoonis.
Haye.
Marka eeg, waa la khalday. Marka lagu leeyahay Habar Yoonis baa shiraysa, waa Ismaaciil Carre. Laakiin mar kale waa in lagu yidhaha Siciid Garxajis baa shiraya, guriga Hargeysana lagu qabto, Waran Cadiyo Nus Jaamaca lagu qabto shirka. Ha ka qayb gelin haddaad tihiin Isxaaq Carre iyo Muuse Carre. Ciidagalana shir Ismaaciil Carre inoogu yeedho Garxajisnima iyagaa dan leh, ha ka qayb gelin.
War markii waryaamaasha markii madaxtooyada kale nagu soo kala qabtay. Haye.
Marka Waran Cadde wuxuu watay Udub.
Haye.
Habar Yoonis way diiday.
War markii madaxtooyada koortay nama garanayaanba.
Way diideen, Udub bay wateen meeday.
Ilaa baan ku dhaartay markii madaxtooyada kaftada nagu soo kala qabtay.
Allahaygaan ku dhaartay, way diideen.
Haye.
Marka reerka magacan Garxajis baabiinaya waa Ismaaciil Carre. Ismaaciil Carre.
Ilaah baan ku dhaarta, waa runta. Mar allaa markay madaxtooyada galeen futa madow bay nagu soo qabtay, futa madow.
Allahaygaan ku dhaartay, Habaryoonisnimada reerka baabiinaya waa Ismaaciil Carre. Garxajisnimada reerka baabiinaya waa Ismaaciil Carre. Masiibada reerkan 30 sano ay kursi ku waayeen Ismaaciil Carre ahayd.
Haye.
94-kii dadkii dhintay dagaalina geliyeen, haddana Berbero weeraray, ee Hargeysa weeraray, ee meel walba laga fadhiisan waayey, Cabdiraxmaan Tuur baabiye Ismaaciil Carre ahaayeen.
Dee haddaaba iga daranba markay buurna saareen oo fariin bay qaateen oo xabad ma isku dhigi kartaa iyo madaxtooyada dalaq dheheen. Waaba noo aamuseenba.
Dee anagu afar jeer baanu dhacnaye, miyaanu Isaaq ceebayno?
Tanaaba ka daranba.
Ciidagale afar jeer buu dhacaye, masiir buu qaatay.
War markay madaxtooyada galeen, nimankii fariinbiga noo dhiibay maba haba, nimankii buurta saaray maba haba, nimankii xabadda isku dhigi kartaa maba haba, madaxtooyada isku xireen, xagga kale kasoo jeesteenba. War ruux maxay ahaayeen baa iriba, waa yaabay, ma garata.
Marka horta midh fahma, ninka Isxaaq iyo ninka Muuse Carrow haddii lagu yidhaahdo talaya Habar Yoonisay matiida, waxaa tiraa talaya bacawralaay, markaasaad gartaada iyo xaqaaga helaysaa. Weliba Habar Yoonis reerka la yidhaahdaa way indha adag yihiin, way maqiiqan yihiin, dadkana way jirsiiyaan. Marka waxaad tidhaahdaa talaya bacawralaay. Hadday ku yidhahdaan yaa talaya Siciid Garxajisayna, waxaad tidhaahdaa Hargeysa shirkaa lagu qabanayaa, weliba Isxaaq oo hareeraha kaa jooga shirkaa qabso. Laakiin haddaad Daalo tagto, malakulmowdka Isxaaq Carre iyo Muuse Carre waa Daalo.
Waa Daalo.
Sababta
Daaladu waa xagee?
Daalo u eg horta shirka waxa ku War maya, waxay ku taallaa Garweyne.
Daalo ma Berberay ku taallaa?
In yari dhegeyso, reer Xamar baa tahay, iga dhex.
Maxamuud baa.
War horta aamu.
Haye.
In yar maad aamuso.
Ku soo
Mute gal, mute gal.
War ma kala qaare.
Mute gal. Cabdalla Cabdalla Ismaaciil baa ku dhow.
Ku soo bar.
Eeg de horta mute iga gal. Cabdalla Ismaaciil reerka la yidhaha baa ku dhawaaqa oo soo dhiraandhiriya. Eeg, waxaana la yidhaha saltanadeydii baa noo tii Muse Cabdalle markuu dilaya ma qof dan leeyahy adinka miyaa Muse Carruur baa noo hor wadaan leynay Cabdiraxmaan Tuur anaga meel la gumaynayaa ala israacaa. Waxaa loo tagaa marka Ismaaciil Carre oo ah Sacad Yoonis iyo reerka la yidhaahdo Muse Ismaaciil. Daalada laguu sheegayo filinkeedaan kuu dhacee. Deetana habeenkaa waxaa la reebaya, la qowracaya oo seef loo qaatay oo hoos lagu soo shiray Isxaaq Carre iyo Muuse Carre.
Eeg, Isxaaq markaa filinka u fahansanyay reerka qudhaatee dhex qaadaa waxa weeye reerka Musacra la yidhaha. Imkadan adigoo reexa maraad ku leedahay Habar Yunis, war Habar Yunis xaggaad weligaa maad noqon, mana ahaanaysid, oo wallaahi inaanad ahaanayn, oo weligaa shir Habar Yunis leedahay inaanad gelaynin. Shalayna Garxajis baad dhex qaado oo Ciidagalaa laga khajilay, annagaa qaylinay oo nidhisa Cabdiraxmaan Tuur loo tuuraa, sidee xaqiisa loo qaadaa? Iyagu kuwii ku qasayey bay hayeen Cabdalla Ismaaciil, nimankii Berbera weerarayay. Waa ninka waxa la hadlay ninkii la odhan, ninka waxa la hadlay ninkii la odhan jiray madaxtooyada. Qisayr baan idinka sheekaynaya.
Kuwii Berbere galayaa ahay, Berbere markaa madaxweyne ahayn.
Yaa horta maba ku warrami kara reer Xamar baa.
Ee ku soco waaya, ku soco.
Uu kuu soo wada daha sheekada kuu dhameeya.
Eeg, aniga horta aan ku warramo. Xasan Ciise Jaamac waa abtigay. Hooyadii baa idowa, inantuu qabana waxaa la yidhahdaa Yurub Xariir aw Cabdi, hooyadiina waa Hiba Cali aw Cabdi, in adeerkeed rumaa dhalay. Laanqayrta Arabkaanu wada joognay, halkaanu Cabdiraxmaan Turis ka soo gallaan kuu sheegaya. Madaxtooyadaanu fadhino diri dhabar markii saa telefoonka naloogu soo.